Nin la karkariyey, nin nafta loo keenay, meel uu jiifo oo difaac kaga jiraadi.
Ahaa ee aad inooga barateen qisooyinkii dhalinyarada inaan ka sheekeyno. Shalay waxaa inoo bilaabay walaalkeena Yuusuf Axmed ee qisadii naxdinta iyo wadnagooyada leed iyo qosolka naga sheekeeyey. Maanta waxaa inooga xigi doona Ibraahim Maxamed Cali, insha Allah, oo asagana qiso aanan ka dhicin tii oo kale noo sheegi doona. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka mudane Ibraahim Maxamed Cali. Soo dhawaa, mudane.
Hay, waa mahadsan tahay. Qisadii iigu yaabka badneed ee igu qabsatay Gaalkacyo uguna qosolka badneed ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Qisadan waxay i qabsatay 2010-kii ayay i qabsatay, anoo dugsi qur-aan dhiganayo, dugsi qur-aan oo Gaalkacyo dhexdeeda ah. Dugsi qur-aankii marka mid baan ka bartay oo asxaabta dugsiga ahayd, kii baan marka la socday, marka waa weheshanay. Waxay ku bilaabatay marka qisada, kii baan maalin israacnay. Marka kii baan israacnay oo macnaha waxaan rabnay inaan meelahaas iyo xaafadihiisa camal aan soo booqano. Marka xarfaanka marka waa ekediyey moogta. Markaa israacnay, saan u soconi, u soconi, u soconi, waxaan tagnay meel masaajid ah uu dhex jiifo nin. Meeshiiuu na geeyey ninkan dabaalnimadiis. Marka waxaa la rabay inuu masaajidka si caadiya u gala, soo maaha? Ninkan marka inta masaajidka iridkiisa isku aadiyey buu iiga wareegay. Kadibna markaa kadib aan waxaan sameeyey, tartiib baan masaajidkii u yara feeday. Marka meeshan waxaa dhex jiifa ninkii meesha ku baaba'ay. Aayar markaan feeday oo si tartiiba u feeday, ilaa ninkan waa gaatamaaye, oo hal mar is soo daayay. Marka ani reer Xamaran ku ahay, maxaa sugaaya? Yaahu, dheg lii qabtaa lawa. Saaxiibkaa isagana tuugii maantaad haysaawa, ka daba jabaxsa. Marka hal iska daba jabsa. Aniga waxaan leeyahay ninkan waa la isugu dilin, isagana wuxuu leeyahay tuugii haddaad haysaa.
Iskaa baxsan.
Iyo iskaa baxsan. Nin walba intii tankiisa ordaya soo hadaf ku socda. Ana waxaan leeyahay ninkan waalan iyo isugu gaarinba sidiisaba. Ninkan wuxuu leeyahay tuugii maantaad haysaa.
Iskaa baxsan.
Bacna waa wataa dee laba haa, bacna waa wataa, laba mobile iigu jirta qanaxa haddana. Hal iska daba jabsada. Marka nin gaabanaan kuu ahay, markaaba xoogaa luuq soo gaaro, dhas, waa i dhaafayaa ninkii, waa soo laabana haddana. Ninkaa marka wuxuu iiga raayay magaaladii oo kala yaqaana, anna hal wadaan ku socdaa maanta dhan. Ayadii aan marayaa, waan kusoo laabanayaa maanta dhan, ayadii baan kusoo laabanayaa. Ninkii cidiya baxay soo ii eryanayay oo cidiyaa dhan dhiig ka socda baa markaan is dhaha alla ilaa haddaa wadda highway hesho aad kusii baxsan karto, baa nin waxaa arkay dhagax weyn badan madaxii ka igala hor imaaday. Marka seeg war maa yaalahe, waa isgaabiyey. Marka waa isgaabiyey, carfaankii oo soo cidiyey baxo, cidiyaha dhiiga iyo jilbaha ee igu yimaada meesha, gacmaha iisoo tuurtuura. Marka iska qaqabo gacmihii, meel halkaasaa lii fariisiyey. Saacaddaa laga bilaabo tuug baaba noqday. Taa waxaa ka sii daran, islaamihii reer Mudug mid ka mid ah kuu timaado, "Hebelow, shan xaba ku dhufo," ha ku tiraahdo marka.
Bismillah.
"Shan xaba ku dhufo," waaba tuug dee ninka. "Shan xaba ku dhufo."
Magaala lagama yaqaan.
Magaala lagama yaqaan.
Maya, maya, waa ku cusbaa meesha. Ninkan waa tuug, bacdiisa hala baaro, labadaas mobile ma ujeediin iyo kutubtaas meel kaloo kasoo dhaanteeyey, Meel kaloo kasoo boojiyey.
Hadduu soo xaday.
Haa, bacdiyaa la baaro, wixiyaa laga helay. Aniga hadal iima yeelaba, waaba yaabana, anaaba yaabanba.
Tuugiyaa ku dhacday.
Xarfaankii kalena waa jaray dee mar hore.
Waa sii daaya asaga.
Kii ila socday sooma markii lis eryanayas halkaa ka jaray isaga. Waa ii baneeyey dee, jawi waa ii baneeyey. Markaas kadib baa masaajidkii dhankiisa lii keenayoo meeshii xoogaa rag culamo ahaana waxay dhaheen ninkan bal hala waraysta marka hore. Markaasaa lii wareystay. Kadib meeshii aan wax ka baranayay madrasadii baan sheegay. Markaan madrasadii sheegay baa madrasadii aan aaday, ninkii daba socda madrasadii aa lii geeyey, madrasadii yaan ku faktayba marka.
Madrasada le ninka mataqaana.
Macalinkii iyo dadkii waa is yaqaanaane. Ninkan waa ardaygeygii iyo Wakaase waxaan shaqo kuma lahane, faraha ka qaaday. Maalintii dambe adiga markii kasoo wareegatay bil iyo waxaas baa ninkii wuxuu igu yimid markaas cafis iyo waxaas iyo haa, waa kaa qaldan. Meeqay socotay? Waxaa hore usoo jeediyey Mr Yusuf oo ah kaaliyaheyga, anigana waan soo jeediyey. Maanta waxay taagan tahay Mr Ibro, Ibrahim Khaliif, macnaha isaga ayaa hadda soo jeedinaya. Ibrahim.
Maasha Allah, horta waa dhowahay. Maadaama barnaamijka barnaamij taxana uu ahaa. Horta aniga qisadii igu yaabka badneed misena igu qosolka badneed waxay ahayd, hadda ka hor waxaan tagay maqsiinka jaadka uu kusoo degi jiray waan tagay. Dee anoo markaasi do ciyaalkii garaabada aruursanaya markaas kamid ah oo raba intaas meeshaas inta garaabadaas la aruursanaya wax kasoo aruursado, oo markaas shaqa ahaan meesha u aadayba. Meeshan dee qof hore aga shaqaysan jiray iyo qof ku cusub waa kala ogtahay, mogtahay. Hore agama shaqaysan jirin, waa ku cusbaa. Meeshan tagay anooba taagan oo dee jaadkii markuu yimaado lakala qaybsanayo, la qaybinayo, dadka ay farqaha ku wada wataan, qofkii yaqaan shaqada markiiba hooshii sii galo, shaqadiisu bilaabo, mogta. Anoo taagan oo xageed wax ka bilaabo ka haya oo nin markaasi jaad loo dhiibo. Waagaas waxaa socon jiray jaadkii mirowga, qumbula qumbulada isugu xirnay.
Shanta farood ku xiran.
Shanta farood isugu xirnay. Qumbulad jaad intii la siiyey saas markaas gacanta ugu haayo iyo anaa meesha taagan waxaa soo maray xariif koolistaha soo maray. Xariifkii koolistaha wuxuu sameeyey ninkii saan jaad ku dad qabtay saas u horjiyo, macnaa xoogoo laamo kala bixi.
Waa gartay.
Koolistihi waa la bixi, anas uu sii gabaday koolistihii.
Inaa lilah.
Ninkii jaadka lahaa gadaal soo fiiriyey.
Adina ku arkay.
Anuu i arkay. Bismillah, maxaa iga qabsaday?
Aan hubsan.
Waxba ma hubsane.
Iyadoo jaadkaa ka dhacday.
Aniga ma ihi intaa kirato iga sug wey. Saas ma usoo jeesta, ana miya arkay jaadkaas qof ku tiri waa kuwa uga qabta feer qash qash qash, war ma waalanta, war miye qash qash qash, dafan dhaa waa ord.
Cagaha ugu baxsatay.
Cagahaygan ku baxsadaa. Waa ord, waa ord, waa ord, waa ord. Mar haddii haddana meeshaas maqsinka war ninkan jaadas dafe haddaa lagu raad jaadley oo dhan waa ahaa isku qabanaya, mogtahay. Waa ord, waa ord. Xariif baxal oo dhan balaayo iyo jaad iskugu wado ka dhacsanaya bisiisaba meel meesha sigaar ku cabay. Xagga waxaas arkaa anuu liisu eryahay.
Oo lagu hayo qaba qaba.
Aa, ana maxaan ku ordaa dee ninkan bajugta kuu wado sii carar. Waa soo ord, waa soo ord, waa soo orday. Xariifkan markii agtiisa ilaa waa iigaatamay, maba ujeedina. Agtiisa markaan soo gaaro waa usoo sabaxada u qabtay.
Sabaxatadii.
Ah.
Socon jiray.
Buf, waa ka aniga dhacay, biyo camal dhulka oga dhacay. Inta liisoo gaaray naagtii jaadka qaadanaysa, tii qaybinaysa, ninkii meel joogay, xitaa ciyaalkii macnaha markaas meesha dacalka shaqaysana qaarkood dacal iga dili.
Bahal camal lagu dilay.
Bahal camal lii dilaa, bahal camal lii dilay.
Qofku yaqaan ma weydo oo war ninkan aan garan yiraahdo ma weydo.
War anaa garanaya maxay sheegi meeshan mar haddaa lagu yidhaha ninkan waa tuug lagu yidhaha bas moogta. Maxay kuu sheegay anaa garanaya. Dadkii dee markay isku soo xoonmaan, dad isku soo bataa meesha ayaga is cariirina moogta. Inta hal mar dadka dhexdooda meel luqun oo aan ka yar ka baxay oo aniga dus ilo raro. Intan meeshii meel ka fog tagay, bal markaas neefta iyo nafta uu soo laabto halkaas aan ku nasanay. Cabbe ma kusoo laabtaa wiil kabihiin kasoo carar ii kano er saaxib kabiid kasoo rartay waa kuwan Maalinkaasaa igu dambeysay meesha aan tago.
Waana lagu yiri.
Markii iga ron waa ku cusbaa, waxaan isla shaqo u doona meesha. Qisadaasana kala soo kulmay.
Dib dambe shaqadaas maad u aaday?
Waa iska dhaafay.
Ila maalinkaasa kugu horreysay markiiba.
Bismillah. Maalinkaas ay wareysay shilkaasana kala kulmay. Marka waxay noqotay anoona markaasi do kusu cusub meeshii, haddana la yaabay inuu noqoto dee adoo meeshii ku cusub wax kala sii kulmay. Markiin soo xasuustana waa qoslaa, waxaan leeyahay bismillah, waxaas dhacdo ka badan maxay ahayd, waa yaaba. Marna la yaabay ula noqotaa, waxaan leeyahay meel ku cusub shaqo u raasatay, haddana qisadaskaa soo qabsatay.